Wararka been abuurka iyo saameynta taban ay bulshada ku leeyihiin. Sessionkan, siduu sheegay Cabdishakuur, waxaan u hadlaynaa mowduuca wuxuu yahay sharciyadaha dhaqangalka wararka been abuurka, dowladdase awood intee leeg ayay u leedahay inay ku fuliso. Ugu horeyn, martida igala qaybgelaysa doodan waxaa ugu horeeya xeerlayaha guud Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu, xildhibaan iyo khabiir saxaafadeed hore, wariye Nasarkiin Xaashi oo saxaafadda kusoo jirtay 13kii lasoo dhaafay, haysata master xiriirka caalamiga ee Ruushka, kana tirsan ururka gabdhaha haweenka SWJO, Diini Maxamed Diini, gudoomiyaha ururka, guddoomiyihii hore ururada bulshada rayidka, sidoo kalena ah aqoon-yahan iyo saxafi hore, Suldaan Cabdisalaan Maxamuud Maxamed oo PhD ka diyaariyey xalinta khilaafaadka, sidoo kalena ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Mowduuca hore haddaan u guda galno, waxaan ku bilaabayaa xeeralaalaha guud. Muxuu yahay sharciyada dhaqangalka ah ee wararka been abuurka? Dowladdase awood ma u leedahay arrimahaasi ay ku fuliso?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda, xildhibaanada sharafta leh, agaasimayaasha kala duwan ee wasaaradda, culamaa udiinka, marti sharafta kale ee halkan fadhida iyo dhammaan saaxiibadeeda igala qaybgalaya panelka, dhammaantiin waxaan idinkugu salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan bogaadinayaa wasaaradda warfaafinta oo runtii soo agaasintay shirweynahan qaran ee lagaga hortegayo mushkiladaha adduunka haysta kuwa ugu waaweyn, annagana kuwa ugu sii daran ku jira, maadaama dalkeena ay ka jiraan dhibaatooyin tiro badan oo la xiriirsan dhismaha dowlad dhiska iyo dowladnimada labadaba. Waxaan rabaa inaan marka hore idin xasuusiyo dastuurka Soomaaliya ee hadda dowladnimadeenu ku dhisan tahay. Waa dastuur asal ay u tahay, saldhigna u tahay shareecada Islaamka iyo maqaasideeda. Marka qodobada aad eegtid labaad iyo saddexaad waxay ka hadlayaan in dowladda laftigeedu diinteedu ay tahay Islaamka, diin aan diinta Islaamka ahayn inaan lagu faafin karin. Marka waxaan halkaas u jaleecayaa waxa weeye oo hadalkayga ka bilaabaya waxa weeye inaan wax yar iskugu keen xiro Islaamku aragtidiisa ee la xiriirsan, intaan dastuurka qodobadiisa iyo xeerarka kale aan gaarin, inaan ku hormaro shareecada iyo diinta Islaamku waxay ka qabto. Marka waxaan filayaa waa lagu celceliyey qisada la xiriirsan been abuurka, ilaa shalay laga hadlayay islaamka iyo aragtidiisa la xiriirsan. Culimmadana waxaan filayaa inay aada uga hadashay, laakiin qisada ugu weyn oo been abuurka xajmiga iyo culayska uu leeyahay waa qisadii ku dhacday qoyska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, oo aad qof kasta uu ka dharagsan yahay ilaa xadka ay saameynta ay u geysatay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo qoyskiisii dhibaatada ay gaarsiisay. Marka waxaan rabaa, iyadoo ay aan filay in si fiican loogu dhargay mabaadi'da uu Islaamka warka been abuurka uu ka jeediyey, waxa weeye warka been abuurka waxaa uu khuseeyaa qof baa ku dhex jira, qof baa gudbinaya, qof baa sameynaya, qof waa qof kale usii gudbinaya. Marka maadaama dad waxa ku dhex jira warka ay yihiin dadka, Islaamka mabda' guud u dejiyey wuxuu yidhi macnaha in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, warka iska hubi. Macnaha marka lagu sheegayo warka uu ku imaanayo ha la hubiyo. Sababta loo hubinayo waa maxay? In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaalatin fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Halkaa macnaha waxaad dareemaysaa xajmiga iyo dhibka uu leeyahay. Haddaada warka iska hubin, hadhow inaa qoomamo ku dhamaynayso, bulshaa isku diraysaa, qof baa ihaaneynaysaa, mu'asasa dhan oo dowladeed baa ihaaneynaysaa, qabaa'ilaa isku kicinaysaa. Kabacdina maxaa ka dhalanaya? Wax hadalkan iyo dhibaatada fudeedka adig kula ah Waxay ku dhammaanaysaa inay halis ay gaarto. Marka qisadaas, marka aayadda Qur-aanka laga tago iyo mabda'aas, waxaan filayaa xadiidul ifkiga iyo qisada ku dhex jirtana, Islaamku markuu Qur-aanka uu sharxayo waxaad dareemaysaa inuu ku celcelinayo marka horeeto warka markaa maqasheen niyad wanaag maa ku bilowdaan. Macnaha maxaa hebelaa waxaan sameeyey, mu'asasaan waxaanay samaynaysaa. Marka hore waxaa ka horreeya horta in niyaddaadu ay fiican tahay oo qofka aadan xumaato danniga kaaga jira aadan ku jirinin macnaha. Kabacdi lowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakalam bihada, haddana waa mabda' kaloo ku jira. War marka hore warka iska hubi markaad tiraahdo dannigaaga fiicnaado. Haddana markii inaad warkii markuu yimaado maa tirahdaan macnaha warkaan annaga warkeeni ma aha, macnaha ma dhihi karno, kuma hadaaqi karno, oo ayadana aa iska saxdid oo laftigeeda markuu warka yimaado warkaan war aa qaadi karti ma yahay, ma kuu qalmaa, adiga aa gudbin karti warkaaga ma yahay. Kabacdina markuu Islaamku saa uga hadlaya macnaha haddana wuxuu amrayaa macnaha warkii in haddii markhaati loo raadiyo, xitaa warka haddaa rabti inaad gudbiso markhaati ma leeyahay warkaan, macnaha caddeyn ma loo raadin karaa, ma la hubin karaa, ma ogtahay mabda'a. Haddana lowlaa jaa-uu caleyhi biarbacati shuhadaa, haddana waa arkaysaa Qur-aanka inuu tilmaamayo. Marka dambeetana macnaha warkii hadduu warkii uu kula noqdaa caddeyn oo wax samaysidna maxaa warka haddana Qur-aanka wuxuu leeyahay aayado kale waxay ka hadlaya in dib loo qofka ul amriga iyo hay-adaha ay khusayso loola wadaago xogtii, oo adigu aadan noqon qofkii iska wareejinaya circulation keliya iska gelis. Warka hadduu kula noqdo caddeyn u haysid oo qof aa aragtid inay dhibaato uu sameynayo ama uu jiro uu been abuur uu ku jiro, intaad gudbin lahayd waxaa ka fiican leedahay warkaan been abuur weeye, hay-adihii iska leedahay loo soo gudbiyo. Oo Qur-aanka aad ka arkaysa mogtahay idaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bihi. Marka kabacdina wuxuu leeyahay haddii ulul amriga loo celin lahaa sidaan way dhaami lahayd, macnaha hadda lagu xujiyo. Marka mabaadi'daas waxay ku dhex jiraan macnaha mabaadi'da sheekada qoyska Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ifkiga. Annaguna dad muslimiin aan nahayoo waxaa la fahamsan yahay inay muhiim tahay inuu qofka islaamka mabaadi'diisa ay asal u tahay inuu warka uu sheegay uu iska hubiyo. Shareecadana waa ogtihiin, qaanuun bay dalkan u tahay, macnaha waa wax lagu dhaqmayo oo dadka lagu xukumayo shareecada islaamka u horeysa. Marka taa laga tago oo qisadaa kooban faahfaahinteedii iyo detailskeeda culummada si fiican ugu daynayaa hadday ka hadleena shalaa dhegeysteen. Waxaan rabnaa inaan usoo gudubno shareecada. Markaan kasoo gudubno dastuurkeena in loo yimaado oo qaanuunka ugu weyn oo dalkan, marka laga tago xeerarka gaarka ah dalka, qaanuunka hay-adaha dowladda lagu dhaqeeyo ugu weyn oo la isticmaalayo waa asaga. Asalna waxaa looga dhigay inuu shareecada uusan khilaafi karin. Marka doodaha dastuurku waa xun yahay iyo taasaa baabi'inaysa. Hadduu dastuurka asal waxaa u ah la yidhi, saldhigna waa shareecada islaamka. Marka qodobka 10aad markaa eegtid dastuurka, markaa eegtid cutubka u horeeya oo macnaha bilowga marka laga tago sagaalka qodob u horeeya oo ka hadlaya aasaaska dowladnimada, qodobka 10aad macnaha wuxuu ka hadlayaa karaamada aadanaha iyo insaanka uu leeyahay. Marka warka been abuurka ah wuxuu ku dhacayaa, uu saameynayaa karaamada bini aadanka uu leeyahay, ama wuxuu saameynayaa karaamada institutionada dowladda ay leeyihiin. Labadaasuu mid ku dhacaya, ama institution buu taabanayaa ama shakhsi buu taabanayaa karaamadiisa iyo sumcaddiisa iyo noloshiisa iyo dhaqaalihiisa iyo wuxuu doona ahaado qaabka u saameynaya. Marka karaamada shayga koowaad oo insaanku uu leeyahay waa karaamada oo bini aadamka karaamadiisa waxay ku jirtaa waxa weeye oo xayawaanka kaleeto uga fadilanya waa karaamada Ilaahay uu siiyey. Marka dastuurka wuxuu tilmaamayaa in karaamada insaanka uu leeyahay qodobka 10aad la ilaaliyo, aada loo ilaaliyo, oo aadanuhu ay tahay karaamadaas inaan looga xadgudbin. Karaamada marka fiirso, warka been abuurka ah wuxuu ku xadgudbayaa qofkii karaamadiisa, ama cirdigiisuu taabanaya, ama sharafkiisuu taabanaya, ama dhaqaalihiisuu taabanaya, ama sumcaddiisuu taabanaya. Wax waa dhibaateyn macnaha shakhsiga ku saabsan. Marka dastuurka suu taa u waardiyeeyey wuxuu yidhi laguma xadgudbi karo karaamada shakhsiga uu leeyahay iyo muwaadinka uu leeyahay oo bulshadeena ka mid ah. Marka asal waxa weeye in karaamadaa la waardiyeeyo, wax kastoo dhibaateynaya oo warka been abuurka ku jirana in laga hortago. Marka qodobka 12aad tusaale ahaan dastuurka haddaa eegtid, markuu ka hadlaya fundamental rightskaas, dowladdu iyo hay-adaha dowladdu waxaa laga rabaa in tallaabo kasta la qaadaan si loo hirgeliyo, loo ilaaliyo tallaabooyinka la xiriirsan ilaalinta Xuquuqaha uu bini aadamka uu leeyahay oo ku xusan ma taqaannaa dastuurka. Waxaan rabaa marka inaan dastuurka weli aanan ka dhammaan intaan xeerar kale aan u gudbin dastuurka, fundamental rightska uu bini aadankeena qofka Soomaaliga uu siiyey iyo waajibaadka saaran oo isla socdo, oo 10 ka bilow ilaa 40 iyo dhowr waxaa ku jira waajibaadka iyo xuquuqaha qofka uu leeyahay dastuurka. Marka la isku daro oo qodobka 18aad oo xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta cabiraya, waa kan markii qofkii uu gafka galo, been abuurku abuuro, wax ugu badan oo uu isku dado uu mara ka dhigto, waa qodobka 18aad. Marka qodobka 18aad waxaan rabaa inaan qof kastoo halkan jooga fahansiiyo, and I think shalayna waa laga hadlay, xorriyadaha qofka uu leeyahay ee dastuurka ku qoran limitation bay leeyihiin, way xadidan yihiin. Wax aan xadidnayn, xuquuq aan xadidnaynna ma jirto adduunyada, meel ay ka jirto ma jirto. Dastuurkeena waxaa ku taalla inay xorriyadaha ku qoran, isla dastuurka wuxuu tilmaamaya in xeerar lagu xadidi karo. Marka la xadidayo xeerarka loo xadidayana, dareen qof uu leeyahay iyo shakhsi qof uu leeyahay looma xadidayo, wax bulshada caamka ee leedahay baa lagu xadidaya. Marka xorriyadaha qofka uu leeyahay oo dastuurka uu tilmaamayo oo qodobka 18aad coverka weyn oo culayska ah oo la isticmaalayo waa arrinta la xiriirsan ra'yigaygaan u madax bannaanahay, waa cabiri karaa warkaan doono, warkaan doonaa heli karaa. Waayahay, warka aad helaysid oo adigu aad samaynaysid xuduud buu leeyahay. Waa inaad xaqa ah in lagu siiya inaad war heli karto, war samayn kartid, macnaheedu ma aha waxa ku xiran limitation ah xaqa inaadan uusan ku gelinin waajibaad qof kale uu leeyahay, borderka inaadan ka bixin. Marka qofka inuu intuu borderka ka baxo hadhowna uu ma taqaannaa ka soo gudbi waayo lama ogola. Inuu xadidaad ay leeyihiin qodobka 18 oo freedomka ka hadlaya, inay xadidaad leeyihiin wax annaga kaliya nagu saabsama, adduunyada oo dhan buu u xadidan yahay. Conventionada caalamiga ah baa waxay tilmaamayaan in uu xaqa ah xorriyadda la xiriirsan ra'yiga iyo cabirka ra'yiga iyo aragtida inaysan dhexgelinin moralka, inaysan damage gareen public orderka, inaysan damage gareen defamation iyo sumcadil inaysan ku sameynin bulshada qaybaheeda kala duwan, sumcadil iyo magacdil inaysan ku sameynin hay'adaha dowladda ee leedahay. Marka waxaan rabaa inaan ku sii daro xuquuqahaas kala duwan oo tirada badan uu qofku uu leeyahay. Waxaa ka mid ah inuu qofku xog heli karo. Xogta aa helaysa marka qaabka u helaysa ayadana waa xadidan tahay. Inaad qofka privacygiisa dhex gashid oo dhex orodid oo aad tin adoo xog raadinaya qofka privacygiisa iyo familigiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa dhex dabaalatidna laguma ogola, oo been abuur ah ka samaysa. Marka waxaan rabaa inaan qodobka dastuurka wuxuu amrayaa macnaha in la dhiirigeliyo nabadda, in la isku dheelitiro ma taqaannaa wararka baxaya oo qofka uu ka baxaya, macnaha inuu xogteeda, evidencegeeda iyo tilmaamaheeda uu sameysto. Arrimahaas aad bay muhiim u yihiin. Waxaan rabaa marka inaan mabaadida guud oo dastuurka ku jira, waxaan idi macnaha xaq kasta oo dastuurka ku jira oo qodobada xuquuqda ka mid ah xeerar gaaray khuseysaa. Haddii lagu siiyey xaqa hadalka, haddana xeerar kalaa jiro oo tilmaamaya qaabkaaga xaqaas u exercise garayn karta. Inaad lifekaaga qaab baa jiro u exercise garayn kartid, xuquuqaha la xiriirsan noloshaada, ilmahaaga, waxbarashadaada, kulli xeerar baa ku wada dhex jira oo kulligood jidkii la mari lahaa iyo sidii loo mari lahaa wada tilmaamaya, waxa kaaga bannaan iyo waxaan kaaga bannaanayn aada dhex geli karin. Tusaale ahaan xeerka warbaahinta oo xeerka ugu weyn oo warka la xiriirsan uu yahay oo dalku uu leeyahay, wuxuu qofku ka mamnuucayaa, wuxuu tilmaamayaa anshax la dhaho qofka warka u bixinayo. Anshaxa maxaa ka mid ah? Inaadan been abuur aadan sameynin, inaadan gudbinin waxyaalaha ka reeban, inaadan been abuur aadan sameynin, inaadan privacyga qofka aadan dhex gelinin, inaad sawiro khaldan aadan sii deynin. Wax xitaa wuxuu ka hadlayaa inaan moodka aadan ku xadgudbi karin, macnaha xadgudub aadan ku samayn karin. Dhammaantood waxa weeye wax wada xadidaya shaqadaa qabanaysa iyo qaabka loo qabanayo. Marka in la ixtiraamaa dhammaan waxa meesha ku qoran waxa weeye waa wax la rabo inuu qofka shaqada qabanaya mentalitygiisa iyo responsibilitygiisa ku xiran.
Laakiin annaga waxa naga khuseeya waxa weeye oo sheegi doonaa garsoorka iyo siduu ula tacaamulaya wararka been abuurka ah iyo qodobada ka dejisanaya qofka sidii loo ciqaabaya waxa ku dhex jira mar dhowaan tilmaamaya. Laakiin arrinta la xiriirsan warbaahinta waa shaqada uu xeerku u ogol yahay wariyuhu warka uu bixinayo inuu dadka aflagaadeeyana maaha, inuu dadka caayana maaha, inuu nabtana maaha, inuu hay-adaha dowladda sumcad dilana maaha. Marka warkii waxaa lagaa rabaa inuu kuu noqdo wax isku balance garaysan, ayadoo aan laga gudbaynin arrimaha la xiriirsan xuquuqaha la limit xuquuqaha ah in qofka dadka xogta loo soo bandhigo. Hadda tusaale ahaan waxaa la soo bandhigay video askar waxa torture garaynaysa. We appreciate that, macnaha waxa dowladda dadka wariyaha waxa laga rabaa waxaas noo soo bandhiga wey. Laakiin inuu qofkii qof uu bahdilo oo institution uu bahdilo, motivationka wadana uu noqdo ama political ha noqoto ama lacag ha noqoto ama qabiil ha noqoto ama reer ha noqoto, aan wax kaleeta isawdin, waa waxa uu xeerka uu la dirirayo waa arrimaha la xiriirsan. Marka xeerka ciqaabta xeerka ciqaabta iyo intaan u gudbin xeerka ciqaabta, xeerka warbaahintu macnaha been abuurka halkaas ka dhigay. Wariye iyo been abuur iskuma imaan karaan, macnaha banaanku iska dhigay. Warka been abuurka ah lamana samayn karo, lamana faafin karo. Marka been abuurkii iyo wariyenimada isma soo geli karaan. Wariye ma noqon karo qof been abuur sameynaya, qaybna kama noqon karo warbixinta been abuurka la xiriirsan. Waana waxa la rabo qofka wariyaha oo warka isticmaalaya ama hay-adda warbaahintu inay ka nasahnaato inay warka beenta ah iyadoo ay circulate garayso ama iyadoo ay abuurto. Waxaa usoo gudubtaa xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo muhiim ah. Waxaan rabaa qodobo waqtigoo kooban dartiis dhowr siyaalood inaan marka aan la tacaamulayno warka been abuurka ah, sidaa ula tacaamulayna iyo sidai xeerarku noo hagayaan. Tusaale ahaan, been abuurka markuu war been abuura uu baxo, been abuurka waxaa annagu markaan qofka eedeynayna waxaan ku eedeynaynaa counties: eedda koowaad, eedda labaad, eedda saddexaad, eedda afraad, eedda shanaad qofka loo haysto. Warkii wuu isku dhex jiraa, fiirso, 2 daqiiqa, 3 daqiiqa, 4 daqiiqa video waaye. Marka maxaa ku dhex jira? Tusaale ahaan, qofka warkaa bandhiga sameeyey wuxuu karaamo dilay shakhsiyaad, fiirso, oo markaas waxaa oo isticmaalaynaa defamation lawga uu xeerka ciqaabta ku jira. Qof inaad sumcad dishid oo aad bahdil ku samaysid, count gaara oo u baahan lagugu ciqaabayo wey bahdilka iyo sumcad dilka iyo inaad qofka ka samaysid wax uusan ahayn. Marka arrinta la xiriirsan haddana waxaa ku jira la eegayaa tusaale ahaan insults, aflagaadaa qofka u geysanaysaa. Xeerka ciqaabta wuu tilmaamayaa insultiska iyo aflagaadada iyo ceyda qofka loo geysto, haddana count kaleeto wey oo u baahan qofka in lagu ciqaabo warka ku dhex jira. Qof baa bahdisha, haddana caybaa geysatay. Caydii waa wax u baahan keligeed in gaar loo qiimeeyo. Tusaale ahaan, insultiska xeerka ciqaabta wuxuu u yaqaanaa laba nooc: insults loo geysto saraakiisha iyo hay'adaha dowladda dadka ka shaqeynaya, oo tusaale ahaan sargaal dowladda ka tirsan ama hay-ad dowladeed oo shaqo dowladeed gudanaya inaad ceydid oo aad ku sheegtid wax uusan ahayn, sibuu u ciqaabaya. In ay dadka aan dowladda ahayn defamation inay iscaayaan, laba qof oo bulshada ka tirsan inay iscaayaan, ayada kaleetana qaab kale u sameynaya, oo cayda qofku uu caayo hay-ad dowladeed ama qof dowladda ka tirsanna waa nooc, qofka aflagaadeeya oo bulshada ka tirsan oo aan dowladda ku jirinna nooc kale oo la tacaamulaya. Marka mid kastoo ka midna fiirso, ciqaabo culculus baa ka degsan inaad qofka gaarsiisid. Tusaale ahaan, farqiga u dhexeeya waxa weeye qofka hadduu qof aflagaadeeyo, defamationka bulshada u dhexeeya, qof qof inuu waxyeelo gaarsiiyo qof bulshada ka tirsan, macnaheedu waxa weeye defamationkaas qofka la gaarsiiyey aflagaadada iyo sumcadilka iyo dhibka loo gaarsiiyey, qofkaa la rabaa inuu soo dacwoodo. Waa markii ay bulshada dhexdeeda ay tahay. Tusaale ahaan, qofaa qof defamation ku sameeyey. Marka annaga defamationka noocaas oo kaleeta xeerka ciqaabtu stateka ma dhaqaajin karo, Defamationka waa inuu qofkii soo dacwoodo defamationka loo geysto. Laakiin tusaale ahaan ka soo qaad haddii insults loo geysto hay'addii dowladda, aflagaado loo geysto amaba loo geysto sargaal dowladeed aan gurigiisa jooginine dhex jooga, shaqadiisa gudanaya, shaqadii lagu eedeeyo, waa ka duwan tahay. Waa kuwa dacwadahaas, waa kuwa uu state ka dhaqaajinayo. Maxaa yeelay waxa la karaamadilayo oo la geynayo waxa weeye waa wax hay'addii dowladda iyo shaqo public dadka ka dhexeysa, qof shaqadiisa kaliya maaha, wax ka dhexeysa dhibaato loo gaarsiinayo wey. Waxaa la mid ah tusaale ahaan waxaa idin tilmaamay defamationka inuu ciqaabayo, waxaa idin tilmaamay insultska inuu ciqaabayo warbixinta ku dhex jira. Waxaa ka mid ah inuu contentiska warka been abuurka waxaa ku dhex jira haddana xoga aysan dowladda ogoleyn in la sii daayo oo been abuur ah. Tusaale ahaan marka haddana xeerka ciqaabta wuxuu tilmaamayaa warar kale mamnuuca in la sii daayo, haddana way ku dhex jiraan again, oo wuxuu tilmaamayaa sirta dowladda oo la sii daayo, xog qarsoon oo dowladdu ay qarisay in la sii daayo, bulshada lala wadaago, wuu ciqaabaya. Warkii waxaa laga yaabaa contentska ku jira inay tiro bataan dembiyada ku dhex jira oo mid mid loo xisaabinayo mid kastoo ka mid a. Waxaa ka mid ah inuu qofkii kicinta qabiilka uu kiciyo oo dembi kaleeta ah, macnaha reerihii in la isku diro, oo qofku intuu soo fadhiisto uu tusaale ahaan inuu intuu qofka soo fadhiisto yidhaahdo reerkeena reerkiina raran jiray, inuu qofka idaacadda la soo fadhiisto oo uu warkii intuu been abuura soo reero kicinaya reer kaleeto ku soo feenayo uu gaarsiinayo, waa counties kaleeto oo qofka gaar loogu xisaabinayo oo ku dhex jira warkaa been abuurka oo baxaya meeshuu ka imaanayo. Marka la isku daro, tusaale yar baa waxaan ka bixinayaa tusaale ahaan.
Xeer ilaali, waqtiga oo kooban.
Waa soo gabagabeynaya.
Waa gogoosanaynaa, dad badanna waanu dhiman yihiin.
Maya, waa gabagabeynaya bas. Insultiska tusaale ahaan loo geysto public institutionska waxaa laga yaabaa inay ciqaabteedu inay wax fudud tahay, laakiin xeerka ciqaabta marka loo eego inuu 5 sano gaarsiinayo, ilaa xadkaasay gaarsiisan tahay marka laga hadlayo. Marka waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo warka been abuurka ah iyo wariyaha wax isla maaha inay isdhex galaan, oo wariyuhu waxaa la rabaa inuu nasaaho ka yeesho inuu war been abuura asagu sameeyo. Wariyanimadana kuma jirto qofka inuu been abuur sameeyo. Marka qofkii tusaale ahaan kii wariyaha ahaa waa loo diiday, qof aan wariye ahayn oo hadda social media wax ka dhex socda ah, wariyaba maaha, page-kiisu leeyahay wariye ma ahanba aslan, waa soo istaagaya meesha in allaale intii afkiisa uu qabto ku hadlaya. Marka arrintaas waxaan u baahannahay ciqaabta ka imaanaysa adduunyada fiirso, annaga oo hadda Africa joogna iska dhaafe, Faransiiska iyo Germaniga waxay samaysanayaan xeerar anti fake newska ah. Ayaga waxay abuurayeen intay ka yaabeen bahalkaas u dhib badan yahay bay waxay abuurteen xeer dhan oo magaciisa la yihahdo mataqa fake news keliya lagula diriro. Waxaan rabaa marka sidee baa xalku muxuu yahay inaan ku gabagabeeyo. Waxaan rabaa horta inaan aragtida la xiriirsan muwaadinka Soomaaliyeed caqliyadiisa ah in la koriyo, oo qofka Soomaaliga ah, dalkan waa dal burburay, dhibaato ku dhacday, trauma dadku qabaan, trauma qabiilka la xiriirsan, trauma regionka la xiriirsan, trauma meel kasta trauma ka jirta. Marka traumadii dadku waxay u jilicsan yihiin inay warka qabiilkiisa ku saabsan inuu buubuuniyo, been uu sheego. Marka si taas looga gudbo, in horta wacyiga literacyga dadka iyo wacyigeena mediaha la xiriirsan iyo warka iyo waxaas oo dhan iyo gudbinta warka iyo xiriirka waxaas, qofka in caqligiisa la koriyo oo mabaadi'da Islaamka uu ka tilmaamay in la sameeyo. Waxaa u baahan dadka in loo koriyo ayaan critical thinking, qofka inuu maskaxdiisa isticmaalo. WhatsAppka waxaa lagu soo diray war, inuu maskaxdiisa isticmaalo weeye. War waxaan macquul ma tahay, institutionka waxaan ka suurtoodaa, intuusan hore ka sii baasgarin inuu dirin. In legal frameworka dalka uu leeyahay iyo xeerarka uu leeyahay, oo tusaale ahaan xeerka warbaahinta waa tilmaamay, xeerka isgaarsiinta qaranka sideedoo kale wuxuu tilmaamayaa xadidaad ku sameynaya wararka been abuurka iyo waxa ku dhex jira iyo qaabka xogaha loo gudbinayo, oo qaybto shatigu kala laaban kara. In la koriyo ayadana xeerarka hadda tusaale ahaan cyber crime in xeerka waddanka loo sameeyo ma lehe sida loola dirirayo, computer use-ka laftigiisa qaabka loo isticmaalayo computerka in xeerar laga soo saaro oo iyadana mushkilad ah. In la koriyo miidiyaha inay qayb ka noqdaan ayagu inay la diriraan miidiyaha caadiga la yaqaano, warbaahinta sharciyeysan inay qayb ka noqdaan inay la dagaalamaan fake newska ayaga laftigooda, oo qayb ka noqdaan pagekooda inay soo geliyaan warkaas waa been, macnaha inay ayaga qayb ka noqdaan burburintiisa.
Aadaa u mahadsantihi, waqtiga kooban intaasa kusoo koobaya, mahadsantihi.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliya Doctor Suleymaan. Doodii ayaan gudagalaya.